Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan idin salaamaynaa dhammaan asxaabta naga follow garaysa Soomaali Samawada YouTube iyo dhammaan Facebooka, Ikraan Qalanjo iyo Rashiid Rushe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii asxaabay, waa idin wada salaamnay. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, qof kastaba say u tahay. Dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynaynaa, xoog xoog xoogna waa idin jecelahay. I love you guys. Intaa markaan ka gudubno, maasha Allah, waa labadii qof ee kolleyba taqaaneen uunba caawana yimi. Laba qof oo idinku cusub maaha, laakiin maaha dad nagu cusub baa malaa jira.
Waa ka soo baxeen. Haye.
Magacaygu waa Ikraan. Maxay ahayd? Maasha Allah, waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Maasha Allah, maamaan ahay, xaas baan ahay. Maasha Allah, dadka inaan isbaro waa aad bay u fiican tahay. Odaygayga waa kan.
Aniguba Rashiid baa la yidhahdaa. Soo dhawaada Rashiid Rusheeg. Facebookayga inta follow garaysa, laakiin dadka Ikraan ku cusub isma naqaano, soo ma?
Yes, isma garanaysaa.
Waxaad leenahay aniguna aab baan ahay, one family baan nahay oo weliba big family, 6.6 ciyaalana haysta, lix ciyaala.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan uga faraxsannahay dhammaan intana follow garaysa ama maaragtay barnaamijyadeeda follow garaysa, weliba barnaamijyada kala duwanana ku wadno Soomaali Samawade.
Maasha Allah.
Dadka Facebook inkastoo aanay maaragtay barnaamijyada aanay qaar badan la soconin, waxaad leeyahay waxay follow garaysaa 3000 oo qof ka badan. Please inta maaragtay trainingkayga iyo maaragtay nutritionka iyo maaragtay follow garaysa maaragtay Facebookayga, inaa insha Allah soo booqataan idinkana insha Allah. Maxaa yeelay YouTube-kayga Soomaali Samawade oo halka ka arki doontaan insha Allah halka sare. Marka waxaad leeyahay soo dhow, waxaad leeyahay.
Waa idin soo dhaweynayaa, maasha Allah. Waxaan saa u leenahay amba aan isu kiin baraynaa waxa weeye dad badan oo nagu cusub baa jirta. Ma aha dadku inay kula wada socdeen amba sidii hore aad ula hadashid. Dad badan oo igu soo biro aan friends noqonay baa jira, maasha Allah, oo aan aqoonin waxaan ahay. Intaas un baan kaga baxayaa barashadayada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa iyo caweyska waxaa idiin diyaara, maasha Allah, tabaaraka Allah, resultiyadayadii aan waqtiyada badan soo wadnay iyo waxyaalihii noo soo qabsoomay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Resultyadayadii.
Maadaama uu Rashiid uu yidhi muscle gain baan dhisaa, waxaan kugu yidhi murqaan dhisaa,
First waxaa ka horeysa.
Six pack baan samaynayaa, bal isaga ku horeysiinaya, maasha Allah.
Waayahay, waa laisu soo galay wuu ninki jiray.
Yes.
Dhammaan waan salaamayaa. Horta magacaygu waa Rashiid, saad maaragtay ka follow garaysa Facebooka iyo inta maaragtay YouTube ka follow garaysa, intii maaragtay la socotay barnaamijyadeeda maaragtay Herbalife Nutrition ama maaragtay Meesha for Nutrition. Sawirkayga halkan aad ka arkaysaan before iyo after. Inta kabacdi waxaa idinla share garaynayaa labadii sannadood ee maaragtay aan maaragtay cilmiga nutritionka baranayay iyo maaragtay xawaariyaan soo jaray. Inta ugu badan ee Facebooka naga daawanaysay way la socotay dhaqdhaqaaqa iyo movementigayga, way la socotay inta badan ee maaragtay aan maaragtay nutritionka dad badan oo maaragtay sidaan maaragtay noloshayda u bedelayana u bedelay oo aan caawiyey. Waxa kugu haraysan waa family iyo friends. Marka wuxuu u baahan yahay qofku inuu maaragtay family iyo friends ka caawiyo siduu noloshiisa u bedelayo quruxda badan leh. Haddaba waxaan doonaynaa insha Allah in la share garayno inaan maaragtay dadka u baahan maaragtay doonaya inay xal u helaan maaragtay noloshooda, inay ka gungaadhaan, inay maaragtay sidii markii ugu horreysay oo kale anigu aan maaragtay idila share gareeyay dadkii hore ii follow gareynayay. One year baan joogay gymka, gymkan garaaci jiray hal sannadood oo lamaan aan qorna maro lacagta waa laiga qaadanaya. Wax alaali wax isbedelaya, nothing, nothing, wax isbedelaya ma jirin.
Ma jirin.
Ha, hal kiilo xitaa igama dhici jirin.
Okay.
Maxay tahay? Ma noqonin nutritionka, ma noqonin inuu qofku maaragtay u baahan yahay inuu jirkiisu wuxuu u baahan yahay inuu cuno jirkiisu.
Yes.
Laakiin anigu waxaan u baahanahay caqliyan iyo waxaan xiisanaya interest garaynayan cuni jiray ayaa dooni jiray.
Ayaa dooni jirta.
Taasay nafteedu mar walba muhaan jirtay. Laakiin muhiimka wuxuu yahay qofku inuu isxakameeyo, barto nutritionka iyo wuxuu jirkiisu u baahan yahay. Qayb kastoo jirkaaga ka mid ah, ama ha noqoto skinkaaga ha noqoto, ama muskulkaaga ha noqoto, ama lafahaaga ha noqoto, ama indhahaaga ha noqdo, ama sankaaga ha noqdo, ama meel kastoo jir ka mid ah waxay u baahan tahay wax ka mid ah jirkaaga ayuu u baahan yahay cunto ka mid ah. Cuntooyinka iyo atomska jirku inuu qofku barto ayay muhiimadda tahay. Kama caawino keliya taa inaan Herbalife Nutrition iyo productigeeda keliya taa, laakiin waxaanu siinaa coaching free ah oo ah inaan qofka barno maxaa yeelay cuntooyinka uu cunayo inuu barto, maxaa ku jira, maxaad ka helaysaa, inuu wuxuu barto. Dukaanka markuu tago, maxaad u baahan tahay inaad hesho, cuntadaasuu jirkaaga u baahan yahay. Yes, tanay ku jirtaa, tanay ku jirtaa, tanay ku jirtaa, inuu waxyaabahaas oo dhan barto qofku. Taasay muhiimadda tahay nutritionka, inuu wax kasta oo jirkiisa ku imanaya, overweight ha ahaado, Fats jirkiisi maaragtay ku badan ha ahaado. Waxaasoo dhan waxaa keenaya cuntadaad cunayso. That's why wuxuu u baahan yahay inuu qofku guuro guuritaan wanaagsan oo ah inuu ka guuro caadooyinkii uu caadaysan jiray, inuu guuro caado cusub oonu weligii samayn jirin. Different bay 2 weeks kugu horreeya kugu noqonaysaa, wax yaroo adag adkaan bay ku noqonaysaa week ugu horreeya, laakiin next waad la qabsanaysaa saa taa markii horeba aad maaragtay ila kuma daleen waxaad cunaysaad baratay. Marka muhiimaddu waxay tahay inuu qofku barto waxyaabahaasoo dhan. Waxaan ahaa qof maaragtay overweight ah oo aad iyo aad miisaanku isugu badan yahay, weliba maaragtay lugaha iyo jilbaha oo maaragtay waxyaabaa aan aad iyo aad uga dhibana oo maaragtay aan maaragtay dhalinyarada cuslaatay ku biiray oo waxba samayn kari waayo. Dhalinyarada cuslaatay waa la iska yidhahdaa, laakiin waxay tahay qofku maaragtay markuu naftiisa xakamayn kari waayo, Xal waayo oo xakamayn kari waayo ayuu maaragtay noqdaa dhalinyarta cuslaatay.
Xal u waayo.
Marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu 17 years qof jira oo maaragtay dadka waddanka jooga Sweden oo kale ayaa maaragtay kaa hafaaf badan. Sababtu maxay tahay? Waa inuu ogaado qofku inuu wuxuu u baahan yahay jirkiisu iyo maaragtay. Marka muhiimaddu waxay tahay dhowr iyo labaatanka kiilo aan lumiyey iyo xawaaraha aan soo jaray waa waxyaabihii hore maaragtay samayn jiray aan ka guuray iyo waxyaabo cusub aan u guuray iyo cilmi ahaan wuxuu jirka ugu baahan yahay bartay. That's all. Marka lasoo koobo. Marka saasaan dhowr iyo 20 kiilo ku lumiyey. After waxaan bilaabay inaan maaragtay muscle gain dhiso oo maaragtay murqahaas jirka sameeyo oo maaragtay aan maaragtay markaa aan u helo xal inaan wixii dee markaa qaban karay. Markii hore mabaan qaban karaynin, sababtoo tahay waxaan lahaa, "Please, talow yaa ku gaarsiiya halkaa?
Awood ma ahayn.
Please, saad u gaadhaa inaad miisaankaaga dhinto." Taasay markayga hore focuskaygu ahaa.
Qaadiya.
Laakiin hadda wuxuu yahay inaan maaragtay focuskaygu saaro inaan noloshayda qurxiyo, inaan muscle gain dhiso. Focuskaygu haddana uu ka sii weynaaday. Taas waxay tahay inaan dad badan bedelo, inaan dad badan maaragtay sameeyo oo xal waayo, xakameyn kari waaye inaan caawiyo.
Caawiyo.
That's why qof kastoo maaragtay la soo xidhiidha, intii badnayd dadka la soo xidhiidha aan caawiyey, maaragtay noloshooda xal ka gaadhay, maaragtay aan aad iyo aad ugu hambaliyeynayo, israacday coachingkayga iyo planka iyo systemkaan siiyey inay xal gaadheen. Kusoo dhawaada mar.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ku dhawaay Rashiid, aad baad u mahadsan tahay. Maasha Allah, walaalaha waxaan leeyahay waxyaalaha aanu inta badan aanu soo share garayno amba ka hadalno waa waxaan anagu samayno, maaha wax aanu maxay ahayd amba soo maqalay amba sheeko ah, waa waxaan anagu nafteeda aan u samayno. Qofku isagu markuu xal naftiisa u helo amba waxyaaluhu ka cabanayay uu xal u helo, wuxuu jecel yahay walaalka kalena inuu gaarsiiyo.
Exactly.
Saasay naga tahay. Anagu 2 sannadood ka hor noloshii aan ku noolayn iyo nolosha hadda aan ku noolahay different weyn baa u dhexeeya. Wax badanna waanu ka soo barannay. Maadaama aanu anagu isi soo bedelay, waxaan jecelahay walaalo badan oo bedelka aanu isbedelay u baahan inay jiraan ayaanu ognahay.
Jiraan, yes, exactly.
Sidaa la ajigeed ayaanu ku soo gudbinaa madba waxyaalihii nagu soo kordhay amba waxyaalihii aan ka soo gudubnay. Maasha Allah, tabaarakallah. 2 sano ka hor waxaan ahaa maama overweight ah, maamo daalan, maamo waxaan ku wari murqa xanuun dareemaysa, maamo caajis fara badan haysto, maamo hurdo la'aan dareemaysa, maamo had iyo jeer jajaban. Jajaban waxaan ka wadaa burbursan, burbursan ayaan ahaa oo cid ku dishayna ma garanaysid, waanaad burbursan tahay xaqiiqatan.
Bulala dhac.
Maasha Allah, maxay aheetoy waxyaalahaasoo dhan baan haystay. Waxaan cunayo iyo wax aan iska daayana ma kala aqoonin, waa tii i haysatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalinba maalinta ka wada, maalinba maalinta ka dambaysa overweightkaygu sii kacayay, waan sii weynaanaya uun, xal ma jirin. Maasha Allah, kabacdi waxaan dareemay inaanay tani xal ahayn, xalkii ka bedelan ayaan raadiyey. Alxamdulilah, Ilaahay wuu igu guuleeyey. Waxaan helay noloshayda furaheedii oo lunsanaa, run markaan idiin sheego. Okay, miisaankaan doonayaan riday. Activekaygii hore aan ahaan jiray, dhallinyaronimadeydii baan soo ceshaday. Burburkii iyo burkii layla dhacay, cid ii garaacday aanan garanayn baan ka raystay. Maasha Allah, maamo active aan noqday, maamo shapekeeda iyo jirhkeedu waxaan kugu wariyey qurux badan yahay oon wax damage lahayn baan noqday, big up ayaa noqday. Maasha Allah, markaan saa noqday, walaalahayga kale ee noloshii aan ku jiray dareemaya daalkii, murqa xanuunkii, overweightkii, caajiskii, xiiqitaankii, balanbalkii aan soo maray dareemaya, why not aan u gaadhsiin waayey?
Wixii
Markaas waan gaadhsiiyey, waanay ku guuleysteen in badani.
Duco iyo wanaag iyo walaaltinimona way iiga hayaan. Maasha Allah, anna waan ku faraxsanahay maadaama aan nafteydii bedelina, fa kalena aan ku guulaystay. Maasha Allah, tabaarakallah. Taas uun baan idinla jeclaanay markasta inaan idinku soo celcelino, maadaama moorna taqaanaana meesha ku jirto in aanna garanaynina noo imanayso, insha Allah. Resultigayga, sawirkayga waa kan. Maxay ahaytoy, sidaan isu bedelay after sidaan ahaan, before nacayn kanaan ahaa. Maxay ahaytoy, maasha Allah, tabaarakallah, different weyn baa ii dhexeeya. Daalka iga muuqda oo keliya uunbaa ayaaba bixinayaba, maxay ahaytoy, waxyaalaha idin tusayaba sidaan u dhignaa, kanna sidaan ahay iyo meelaha aan joogo iyo waxyaalahan qabanayo, kana sawirkaygana idinku filan. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leeyahay hooyo kasta, wiil kasta, gabadh kasta, waxa jirkaada qurxinaya amba healthiga awood u baahan tahay inaad ka faa'iidaystaan isku daya. Coachingkayagu waa free. Maxay ahayd, waqtiga badan ee aanu bixinayna waa free, lacag idinkuma joogo, waa dad Soomaaliyeed baanu nahay. Luuqadiina aan ku hadlayno waa fahmaysaan. Wax kastoo ah cabasho ka wadaan waa idinla xaliyeynaa, insha Allah, waanan idin soo dhaweynaynaa.
Yes, marka muxuu baahan yahay qofka haddaba inuu maaragtay sameeyo?
Go-aan inuu qaato.
Decision.
Marka ha go-aan qofku.
Ah, Go-aan inuu qaato. That's why go-aanka qofka maanta aad rabto, bedelka aad rabto, adigu qof kale kuu bedeli maayo.
Aniga maaha qofka ku bedelaya, waa adiga ayaa go-aanka soo qaadanaya, laakiin anigu maxaan ku siinayaa?
adiga qofka isbedelaya.
Talada.
Exactly. Raac taladaas un.
Yes, taladaan ku siinayaa iyo jadwalka aan kugu idhi ku shaqee, saa u wad, waxa aad doonaysa waad gaadhaysaa ayaad qaadanaysaa. Kabacdina halkaa doontaa tegaysaa, guusha way imanaysaa marka.
Waa run. Marka wuxuu u baahan yahay qofku xalilka inuu maaragtay sameeyo oo maaragtay inuu maaragtay sameeyo, inuu maaragtay decision gaadho, decision after decision. Decisionka qof kale ku gaadhi maayo, walaalkaa ku gaadhi maayo, cid kale ku gaadhi mayso, ku bedeli mayso, laakiin qofka bedelaya noloshaada waa adiga first. Taasaad u baahan tahay marka inuu qofku maaragtay sameeyo go-aan. After taa, marka qofku go-aanka gaadho, wuxuu u baahan yahay planning iyo systemkii la siiyey inuu raaco. Haddaad taa raacdo, waad guulaysanaysaa.
Aad iyo aad.
Ha u ba- ha ha yara ha ku dheeraato.
Ha kuu gaabnaato.
Ha kuu gaabnaato.
Waa ina samirkeeda la timaado.
Waa sinaa samirkeeda la timaado, waana samaysaa. Active bay u baahan tahay bis on. Taasay muhiimaddu tahay. Marka waxaan leenahay dhammaan inta maaragtay Facebooka naga follow garaysa, Rashiid Rusheeg Facebookayga, Rashiid Rusheeg Facebookayga, halkana ka daalacan doonta sare, iyo Ikraan Qalanjo iyadna maaragtay Facebookgeeda. Dhammaan intiina maaragtay halkaa nagala socotaa. Waxaan maaragtay barnaamijyo badanna ka wadnaa YouTube-kayga Soomaali Samawada, insha Allah, oo isagana dusha ka arki doonta halka ku qoran. Marka insha Allah dhammaan inteena barnaamijyada kalena nala eegtaan, insha Allah, oo maaragtay like, subscribe iyo share, insha Allah. Maaragtay maxay ahaydeen, qoladiina cusub nagu soo biirtaan. Wixii fariimaana noo dhaaftaan oo halkaa noogu dhaaftaan oo maaragtay aad naga soo weydiisaan mar kastana waan kasoo jawaabay.
Rashiido, Rashiido, aan kaa dhex galo. Horta isbeddel nololeed dhinac kastaba ha ahaado, yaan u baahnayn?
Qof kasta u baahan yahay.
Qof kasta wuu u baahan yahay.
Qof kasta u baahan
Qof kasta wuu u baahan yahay.
Mid dhinac kasta taabanaya.
Yes, haddii aad doonayso inaad isbeddel nololeed samayso, go-aanku adiga iska leh. Annaguna taladaanu leenahay, maasha Allah, haddaadna soo weydiiso sidii aad horumar ku samayn lahayd, sidaad shape-kaada ku bedeli lahayd, sidaad active u noqon lahayd, sidaad waxaan kugu iriyey, maasha Allah, noloshaada u horumarin lahayd, inaan furaheeda ku siino waa nagu ballan, haddii adigu aad diyaar u tahay, maasha Allah. Soomaalida waxay tidhaahdaa gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan.
Bay wax ku gooyaan. Exactly, yes.
Maxay ahayd qofku leh isdhis, isqurxi, maxay ahayd noloshaada
Ku dhiirigelinaya weliba.
Heer ka gaadh, heerkaa doonaysa ka gaadh, maasha Allah. In yar baa la arkaa. Marka maasha Allah, isbedelka aanu samaynayno waxaan leenahay Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan ka faa'iidaysta inta doonaysa noloshooda inay horumarto. Waanu soo dhaweyneynaa, maasha Allah. Wixii fariina waa noo dhaafi kartaan Facebookyada.
Noogu dhaaf halkaa.
Yes, Facebook iyaga waa nagu soo darsan kartaan, YouTube-ka iyaga waa noogu soo qori kartaan. Inta nagu cusub ee YouTube-ka soo booqan doontana waxaan leenahay sidaan kuu dhaafin waxyaalahan soo gelinaa.
Soo dhawaada, insha Allah. Gambaleelka taabo, subscribe, Gambaleelka taabo, dabeedna all day.
Subscribe. Fariintana noo dhaaf.
Markaad subscribe tiraahdo, gambaleelkana all dhe, si maaragtay video kasta la soo gelina aad maaragtay kugu soo dhaco oo qofka ugu horeeya aad u noqoto.
Aragto.
That's muhiimadda tahay. Marka nutrition for mission for nutrition kanaan wadno, in badan dadku nagala socdeen Facebookyadaan sameynaynay, YouTube-ka waa ka wadnaa iyo barnaamijyo kale maaragtay baraarujinta bulshada.
Waxaan leenahay dhammaantiin inta nagu xidhan gacmo furan kusoo dhawaada, intii nala joogtayna nala jooga. Waan soo dhaweynaa inta cusubna.
Maasha Allah, waa adaa soo dhameeyey wixiiba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijyada aanu YouTube-ka ka wadnaa waa barnaamijyo gaara, qaar gaara iyo qaar ka sheekeynaya healthy lifestyle. Maasha Allah.
Yes, active lifestyle.
Marka waxaan kugu wariye waxa healthyga ah markastaba way qurux badan yihiin. Annaguna kambanigayagan Herbalife Nutrition wuxuu uu ka shaqeeya waxa weeye nafaqo isu dheelitiran iyo qofku borigiisa siduu bori caafimaad qaba oo qurux badan ugu noolaan lahaa, noloshiisa kale ee ka dambaysana nolol qurux badan ugu noolaan lahaa. Ma aha styleko la dhisaayo keliya, laakiin waxyaalo badan baa ku jira. Haddaad doonaysa inaad ogaatana waad ogaan kartaa, insha Allah. Soo dhawaada.
Inta pagekayga iyo maarata Facebooka follow garaysa ee la socotay ilaa iyo 2 yearska iyo maaragtay halka kasoo bilaamatay ilaa iyo maaragtay saa samayn jirnay, waxaad leenahay aad baa ugu mahadsantihiin intiina follow garanaysay, intii maaragtay na soo join garaysay ee barnaamijka nagala qayb qaadatay ee noloshooda bedeshay ee dad badan bedeshayna waan idinka mahad celinaa mar walba groupkeena, insha Allah.
Waa ogyahay waas.
Herbalife family dhammaan waan salaamaynaa, iyana salaan qaaliyaan idiin soo diraynaa. Salaan ka socota qalbiga iyo laabta meel oran jiray. Shafka iyo laabta.
Maya, dhalaaq.
Shafka iyo laabta.
May salaash kasoo goday.
Shafka iyo laabta.
Kashiya laabta, kashiya laabta, shafka iyo laabta.
Exact, ah.
Waa af Soomaaligii baaba noo gambiyayaba.
Waa kii waaweynaa markaas.
Waa maasha Allah.
Waraaqda lagu qori jiray gashka iyo laabta.
Kashiya laabta, maasha Allah. Asxaabey, maxaa inoo ballama? Farxad iyo guul iyo reyn reyn iyo wada jir.
Wada jir. One love.
Maasha Allah. One love.
One family, insha Allah.
One family. Soomaaliya ha noolaato. Dhammaantiina waa idin wada salaamayna.
Soomaali Insha Allah communityna aad baad i salaamaynaa. Waxaad leenahay meel kastoo joogtaana Ilaahay dhibtana ha idinka saaro.
Maasha Allah.
Maxaa ahayda Ilaahay, maxay dadkeena dhimana Ilaahay dhibta ha ka saaro. Mar kastana niyaddan uga soo duceyna insha Allah dadka Ilaahay maaragtay
Inuu u fududeeyo Maasha Allah.
inuu fududeeyo marxaladahaas oo kale. Dhammaanna waxaad leenahay waan idin salaamaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. One love baa inoo ballana. Asalaamu calaykum.